Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walboy dunida ka joogaan xaqba uma laha inay ka welwelaan amaa lis dagaalaa, amaa lisku dhacaa, amaa lis hirdiya, amaa lis dardaraa. Maxaa yeelay waa kasoo dhirgeen. Nafna waxay ka dhirigto ma u baahno. Towfiiqda Allahna waafajiyo.
Amiin.
Taladeenna iyo tacabkeennana Allah toosiyo. Towfiiqa u baahannahay Allah subxaana wa tacaala inuuna siiyo. Maxaa yeelay dadkeenna dad wada dhashay waaye, abtiyo eesimo waaye, tol iyo xidid waaye, seedi iyo sokeeye waaye. Wixii oo hadda ka hore soo dhexmari inay mar labaad dhex maraana sheegaysaaye, wax u eg xataa inay dhex maraan xaq uma laha maanta dadkeena Soomaaliyeed. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin inay iscafiyaan, isku hooydaan, isjeclaadaan, iyagoo adeegsahayo wixii dhacay waa dhaceen, wixii naga halaabay horas noogu halaabay, wax kale as naga halaabin, wixii naga halaabi aan toosisano, wixii naga jeexmi aan tolano, wixii naga jabi aan kabano, wixii naga baki aan buuxsano waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.